قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka ka imaanaya magaaladaasi Balcad, deegaan ku agdhow oo lagu magacaabo Gololey ee Shabeellada Dhexe, ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sideed wiil oo dhaqaatiir ah oona ah dadka deegaanka u dhashay. Dhalinyarada oo qaarkood shaqaale ka ahaa xarun caafimaad ay leedahay hay-adda Zamzam Foundation ayaa deegaanka waxaa laga afduubtay shalay galab, iyadoona kooxihii afduubtay ay ku labisnaayeen darayska ciidamada dowladda, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadkani ayaa lagu laayay shalay galab markii la afduubtay deegaankaasi Gololey meel u dhow, iyadoona meydkooda galabta casirliiqii lasoo dhigay meeshii lagu dilay, taasoo ka dhacday qaracan iyo dhibaato xoog leh ku noqotay dadka deegaanka iyo gaar ahaan degmadaasi Balcadda. Dadka ayaa sheegay inay shalay wateen shan nin oo wejiyada soo duubtay, waxaana rumaysan yahay in isla shalay la dilay, balse meydkooda maanta lasoo dhigay laamiga. Dhalinyarada meydkooda lasoo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro caan ah magaalada Balcad, kuwaas oo ahaa dhakhaatiir waxbartay, iyadoo lagu kala magacaabi jiray laba wiil oo aan kasoo qaadana Cabdirasaaq Cabdulaahi Qobley iyo Cumar Xuuti Filfil. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay dhacdada naxdinta leh uga dhacday deegaankaasi, iyadoona haatan meydkoodii la keenay dhalinyaradaasi magaalada Muqdisho, xarunta CID-da. Sheekadani ayaa qabsatay baraha bulshada daqiiqadihii u dambeeyey, iyada ay noqotay sheeko argagax leh, maadaama dhalinyaradaasi ay wada ahaayeen sideedooduba dhakhaatiir caafimaad oo loo geeyay deegaankaasi inay caawiyaan dadka deegaanka, gaar ahaan degmadaasi Balcadda. Dadka ayaa la sheegay inay wateen ciidanka dareyska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka tirsanaayeen guutada 27aad ee ciidanka xoogga. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa si toosa u xaqiijiyey in ay qariyeen markii ay imaanayeen meesha calaamadda ama sumadda lagu garto ciidanka xoogga ah ee dhabarka ee gacanta ugaga taala askarta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kana goobjooge ka tirsan dadka deegaanka oo ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Wallahi sideed nin oo jaamiciyiin ah oo u shaqayso, maxaa la yidhaahdaa, MCH-ka tuulada Gololey oo Zamzam Foundation ayaa shalay wax maraba dad afduuban oo yimideen. Dadka afduuban adiga tuutooyin ku labisnaayeen, sida dadka goobjooga ay sheegeen. Annaga Balcad calaamada qarankana way iska qariyeen, calaamada tuutaha qarankana calaamaday kusoo duubteen. Marka indhahana way soo tuutihii qarankana, calankii oo qaranka oo meesha dhinaca ugu yaallay garabka way ku duubteen calaamado. Marka sida dadka ay noo sheegeen, meesha ku taallo oo la yidhaahdo 27aad, guutada 27aad ay ilmaha ka haysataa la yidhi. Balcaday ka shaqa tageen ilmaha la laaynayo, tuulada lagu laaynayo. Waa dad Balcad ka shaqa tegay oo dad oo jaamiciyiina oo ciyaal yaryar oo jaamiciyiina oo ka shaqeeya waa MCH-kaas Zamzam Foundation oo dhakhaatiir ah. Hal ayaa kamid, halaa gurigiisa laga soo watay. Toddoba shaqaale ahayd shaqaalaha Zamzam Foundation. MCH gudihiisa laga kaxay, MCH ayagoo jira shaqada MCH ku jira oo bukaano u joogaan ayaa la kaxay. Waxa ku baxay shalay odayaalkii nabadoonada ku baxeen. Odayaalkii nabadoonada meel loo qaaday iyo meel kale waa kala garan waayeen. Annaga dhan juhdi aan sameynay, telefoonaan dirnay, telefoonadii aan dirnay, Jowhar aan wacnay, gobolka Shabeellaha Dhexe laga xukumay Balcad. Ay soo gaareen dadkaasi mayna yidhaahdeen oo xaqiiqa ah inay dileen dadka 27aad joogo, tuutada 27aad. Ciidamada dowladda waxay yidhaahdeen gabdhaha jooga meesha calanka qaranka ayay meesha ku xirteen, meesha la geeyey iyo meesha lagu dilay lama ogaay.
Dhanka kale, maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dambeeyeen arrinkaasi, iyagoona ay sheegeen in aysan ka dambeyn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ee Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay sida tan.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Gololey runtii waxa ka dhacay waxa weeye dilwadareed runtii xasuuq ah oo runtii ay geysteen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Shalay gelinkii dambe ayaa waxa ay afduubteen dad dhalinyaro ah oo sideed ka mid a dhakhaatiir ay ahaayeen iyo mid kale oo darawalkoodii ahaa. Xalay ay haysteen oo maanta dhan ayay haysteen. Galabtana xili dambe ayaa waxa iyagoo dadkii ay xasuuqeen ayaa waxa ay soo dhigeen meel u dhow deegaanka ay shalay ka afduubteen. Waxaas waa been.
Sababtoo ah ciidan dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya ma sameeyaan afduub oo dad shacab ah oo dhakhaatiir ah oo dadka iyo deegaanka u shaqeeya ma afduubtaan. Waa jiri karaa niman odayaal ah oo shabaabka u shaqeeya in shabaabka qaarkood ay usoo sheegeen in ciidamada dowladda lagu wareejiyo kiiska noocan oo kale ahna waa jiri kartaa, laakiin waxaan qiraynaa waxaa falkaas sameeyey inay yihiin ciidamadii shabaabka ahaa. Meeshan waxaa tegay hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa tegay iyo ciidamada booliiska ugu Shabeellaha. Hadda mataqaanaa meydkii degmada Balcada loo gudbiyey, si ida loo sii gudbinayaa, laakiin falka dhacay waxaa geystay.
Falal dambiyeedyada ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda baryihii u dambeeyey, iyadoona maanta qarax lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga ayraahda ciidanka booliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya degmadaasi Xamarweyne. Taliyaha maanta qaraxa lagu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaano Jaabiri. Meesha uu qarax ka dhacayna waa degmada Xamarweyne oo madaxtooyada Soomaaliya ay u jirto wax ka yar 1 kilomitir inta u dhexaysa guriga hooyooyinka iyo Hotel Muna. Qarax ayaa waxaa ka badbaaday askari, waxaana qaraxa sidoo kale ku dhaawacmay askari kale oo la socday taliyahaasi. Dhanka kale, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu toogtay oday dhaqameed caan ah oo lagu magacaabo Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, iyadoona markii la toogtay oo meydkiisa la dhaqaayay kadib markii qabuuraha la geeyey muran soo kala dhex galay qoyskiisa, ay sidoo kalena ay ku dhinteen dad ka mid ah qoyskiisa oo markii askar ka mid ah ay xabad ku fureen.
Aaska amba ugaaska aaskiisa oo Cusmaan Dhaafir ku yimid, kabacdina ay gacankaada isku bedeshay oo meeshaas ku dhintay nabadda Maxamed Cumar Caawe. Waxaa kaloo ku dhaawacmay sargaal ciidanka asluubta ka tirsan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Cali. Intaba waxaan ugu baryaynaa sargaalka dhaawaciisana Ilaah u gabadhayo, nabadoonkana ina Ilaahu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Iyo nabadoonka hal meel bay ku wada sugnaayeen, sidaa darteed sargaalka kala celin buu ku jiray, kala celintii baa xabadii galaafatay, sidaas sargaalka dhaawac.
Intaas kuma eka falal dambiyadada ka dhacay maanta Muqdisho. Waxaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, maanta isku dagaalay kooxo maleeshiyaad ah oo qaab aana qabiila oo arrimo ku saabsan dhul darteed iskugu dagaalay magaca deegaankaasi Ceelasha Biyaha, inkastoo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii laba ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa booliska isku dagaaleen degmada Daynile, iyagoona halkaasi ay ku dhinteen afar askari iyo dad shacaba. Amni darrada magaalada Muqdisho iyo ciidamada dowladda ayaa baryahan dambe aad u saa'idaysa, iyadoona aan la garanaynin waxa ay tilaabta ay ka qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo noqday oo keliya itaalkeeda in dhagxaan badan ee magaalada ay ku wada goyso. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.